Kulankan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, dhalinyarada iyo haweenka beelaha Hawiye ayaa waxa ay kaga cabanayeen xarig ay sheegeen inuu sharci darro yahay oo loo geystay taliyihii ciidamada Danab Ismaaciil Cabdimaalig. Taliyaha oo muddo 2 bilooda u xiran dowladda Soomaaliya ayaa xarigiisa waxay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo la siyaasadeeyey. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kulanka ka hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in xorriyadiisa loo soo celiyo taliya Ismaaciil.
Si sharuud la'aana Gaashaanle Ismaaciil taliyaha kumaandoosta ku soo day. Waa nin waxgala, waxuu Soomaali u qabtaa la ogyahay, waxuu haayaa la ogyahay. Waxaanse annaga u haysanaa Xasan Cali Khayraan si sharci darraa ku raacdeeye, yow meesha ii joogina raacday. Waxaan leenahay waa kaa fikir dheernahay, waa ognahay waxaa kugu jira, waxaan ognahay in amar dul saartay halla xukumo ah. Waxaan ku leenahay ka naqo.
Waxaan aaminsannahay inuu sharci darro ku xiran yahay. Waxaan aaminsannahay in uu wax aan waafaqsanayn buugga dishibiliinka ee ciidamada ankee lagu haysto ku xiran yahay. Waan aaminsannahay. Waxaan leenahay marcaana hele kambaynna waa taa laleeyaho, waxaa kambaynna waa socdaa, musharaxna waa tahaye, dadkan waa aad ka maarantay, waana aad naga maarantay. Haddee hadalka iyagu wuxuu maanta ku ekaan doonaa Ismaaciil.
Waxaanu nahay cabasho, waxaanu codsanaynaa annagoo warka sii badin sida uga dhaqsiyaha badan in ninkaa noola sii daayo, sargaalkaas sharaftiisii iyo karaamadiisii dib loogu soo celiyo. Intaasaanu codsanaynaa.
Madaxweynihii jamhuuriyaddana aad tahay, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna adiga aad tahay, ninka xiranna uu yahay taliyihii guutada Danab uu yahay. Hadda madaxweyne isgarab dhig. Soomaalidu waxay tidhaahdaa weligay wax waa qaqiibiye laba mijood isba kor saaran. Madaxweyne isgarab dhig, kuwaa isgarab dhig, arag beesha cabashadeedana fiiri. Kambayna welina waxaa la yidhi guwaxa. Soomaalida waxay tidhaha guwaxa weli shiiqa ay ugu dhiman. Soomaaliya rajaad ka leedaho. Hadda waxaa tiri madaxweynehan kambayn u ahay, sharci darradiina meeshay taalo waad u jeedaa.
Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ayaa sheegay in sharciga dalka uu xadgudub ku yahay xarigga taliyaha. Nabadoon Xaad waxa uu sheegay haddii taliyaha xorriyadiisa loo soo celin waayo mas'uuliyaddaasi uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya.
Ka qabanay suu imaadkan shuxuurteenna inaan muujinno, dareenkeenna muujinno, diidnana waxaas aan sharciga ahayn oo qof beegsiga iyo qabiil beegsiga ah. Mas'uuliyaddii ka timaadana haddii ninkaas xurriyaddiisa loo soo celi waayo, waxaan cod dheer ku sheegaynaa inay mas'uuliyaddaas ay dawladdu qaadayso oo madaxweynuhu uu qaadi doono haddii Alla idmo. Taasna cod dheeraan ku sheegaynaa, ka gaban mayna haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay arrintaasu waa mid aanan aqbali karin, waana ka dhiidhinayaan dadweynuhu, dareenkooday ku muujinayaan.
Ugu dambeyntii odayaasha dhaqanka ayaa war-saxaafadeedkan ka soo saaray kulanka.
Sarkaalku asaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee uu qaranka u hayay ayaa madaxda sare ku sameeyeen shaqo joojin iyo reesto baalmarsan xeerka u degsan ciidanka xoogga dalka. Lambar 2, waxaa loo adeegsaday awood dowladnimo si aan waafaqsanayn sharciga. Waxa uu dhaafay muddadii 42da cisho ahayd ee uu sharcigu oggolaanayay taliyaha xoogga in sarkaal u xirnaan karo. Lambar 4, waxaa isku mar lagu wada sameeyey shaqo joojin, xarig iyo xilka qaadis hal mar ah, taas oo aan waafaqsanayn xeerka ciidanka u yaalla. Lambar 5, waxaa amar madaxda sare ka yimid uu taliyaha ciidanka xoogga ku soo saaray warqad looga codsanayo maxkamadda in Gaashaanle Ismaaciil loo taxaabo xabsiga dhexe si loogu qaarijiyo halkaas. 6, waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ku hayaa Ismaaciil cadaadis iyo dulmi joogto ah oo ku salaysan arrimo shakhsi. Sababaha uu u xihan yahay Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu u xihan yahay sababaha arrimaha soo socda. 1, waxaa taliyaha ciidanka iyo madaxda sare dowladdu u arkaan Ismaaciil inuu saaxiib dhow iyo qaraabo la yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Lambar 2, in saraakiil habbeel ahaan xilalkooda looga qaaday laguna beddelay Kuwo ku heyb ah Madaxweyne Farmaajo.
Cabdiraxiin Caylaawe. Kulankan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, dhalinyarada iyo haweenka beelaha Hawiye ayaa waxa ay kaga cabanayeen xarig ay sheegeen inuu sharci darro yahay oo loo geystay taliyihii ciidamada Danab Ismaaciil Cabdimaalig. Taliyaha oo muddo 2 bilooda u xiran dowladda Soomaaliya ayaa xarigiisa waxay ku tilmaameen mid sharci darraha oo la siyaasadeeyey. Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kulanka ka hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in xorriyadiisa loo soo celiyo taliya Ismaaciil.
Si sharuud la'aana Gaashaanle Ismaaciil taliyaha kumaandoosta ku soo day. Waa nin waxgala, waxuu Soomaali u qabtaa la ogyahay, waxuu haayaa la ogyahay. Waxaanse annaga u haysanaa Xasan Cali Khayraan si sharci darraa ku raacdeeye, yow meesha ii joogina raacday. Waxaan leenahay waa kaa fikir dheernahay, waa ognahay waxaa kugu jira, waxaan ognahay in amar dul saartay hal la xukumo ah. Waxaan ku leenahay ka naqo.
Waxaan aaminsannahay inuu sharci darro ku xiran yahay. Waxaan aaminsannahay in uu wax aan waafaqsanayn buugga dishibiliinka ee ciidamada ankee lagu haysto ku xiran yahay. Waan aaminsannahay. Waxaan leenahay marcaana hele kambayna waa taa laleeyaho, waxaa kambayna waa socdaa, musharaxna waa tahaye, dadkan waa aad ka maarantay, waana aad naga maarantay. Haddee hadalka yagu wuxuu maanta ku ekaan doonaa Ismaaciil.
Waxaanu nahay cabasho, waxaanu codsanaynaa annagoo warka sii badin sida uga dhaqsiyaha badan in ninkaa noola sii daayo, sargaalkaas sharaftiisii iyo karaamadiisii dib loogu soo celiyo. Intaasaanu codsanaynaa.
Madaxweynihii jamhuuriyaddana aad tahay, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna adiga aad tahay, ninka xiranna uu yahay taliyihii guutada Danab uu yahay. Hadda madaxweyne isgarab dhig. Soomaalidu waxay tidhaahdaa weligay wax waa qaqiibiye laba mijood isba kor saar. Madaxweyne isgarab dhig, kuwaa isgarab dhig, arag beesha cabashadeedana fiiri. Kambayna welina waxaa la yidhi guwaxa, Soomaalida waxay tidhaha guwaxa weli shiiqa ay ugu dhiman. Soomaaliya rajaad ka leedaho. Hadda waxaa tiri madaxweynehan kambayn u ahay, sharci darradiina meeshay taalla waad u jeedaa.
Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ayaa sheegay in sharciga dalka uu xadgudub ku yahay xarigga taliyaha. Nabadoon Xaad waxa uu sheegay haddii taliyaha xorriyadiisa loo soo celin waayo mas'uuliyaddaasi uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya.
Ka qabanay suu imaadkan shuxuurteenna inaan muujinno, dareenkeenna muujinno, diidnana waxaas aan sharciga ahayn oo qof beegsiga iyo qabiil beegsiga ah. Mas'uuliyaddii ka timaadana haddii ninkaas xurriyaddiisa loo soo celi waayo, waxaan cod dheer ku sheegaynaa inay mas'uuliyaddaas ay dawladdu qaadayso oo madaxweynuhu uu qaadi doono haddii Alla idmo. Taasna cod dheeraan ku sheegaynaa, ka gaban mayna haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay arrintaasu waa mid aanan aqbali karin, waana ka dhiidhinayaan dadweynuhu, dareenkooday ku muujinayaan.
Ugu dambeyntii odayaasha dhaqanka ayaa war-saxaafadeedkan ka soo saaray kulanka.
Sarkaalku asaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee uu qaranka u hayay ayaa madaxda sare ku sameeyeen shaqo joojin iyo reesto baalmarsan xeerka u degsan ciidanka xoogga dalka. Lambar 2, waxaa loo adeegsaday awood dowladnimo si aan waafaqsanayn sharciga. Waxa uu dhaafay muddadii 42da cisho ahayd ee uu sharcigu oggolaanayay taliyaha xoogga in sarkaal u xirnaan karo. Lambar 4, waxaa isku mar lagu wada sameeyey shaqo joojin, xarig iyo xilka qaadis hal mar ah, taas oo aan waafaqsanayn xeerka ciidanka u yaalla. Lambar 5, waxaa amar madaxda sare ka yimid uu taliyaha ciidanka xoogga ku soo saaray warqad looga codsanayo maxkamadda in Gaashaanle Ismaaciil loo taxaabo xabsiga dhexe si loogu qaarijiyo halkaas. 6, waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ku hayaa Ismaaciil cadaadis iyo dulmi joogto ah oo ku salaysan arrimo shakhsi. Sababaha uu u xihan yahay Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu u xihan yahay sababaha arrimaha soo socda. 1, waxaa taliyaha ciidanka iyo madaxda sare dowladdu u arkaan Ismaaciil inuu saaxiib dhow iyo qaraabo la yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Lambar 2, in saraakiil habbeel ahaan xilalkooda looga qaaday laguna beddelay Kuwo ku heyb ah Madaxweyne Farmaajo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.